Qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee laga yegleelayay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo oo guud ahaanba fashilmay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo guud ahaanba mar kale ay maangal tahay inay ku dagaalamaan gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu safar deg dega ku tegayaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ka hormarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba uu fashilmay qorshihii la doonayay in lagu dhiso maamulka cusub ee Jubbaland ee laga yegleeli lahaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Tallabadan ayaa timid ka gadaal markii guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan ay kala boodeen, waxaana la tilmaamayaa in la isku qalaafay guud ahaanba qaab dhismeedka iyo dhismaha guud ee maamulkaasi. Dowladdu waxa ay doonaysay in guud ahaanba ay maamul gacan ku rimidsa, islamarkaana aan mudaxileed fiican haysan inay ka yagleesho gudaha magaalada Garbaharey, halkaas sidoo kale Cabdirashiid Janan uu doonayay in guud ahaanba la dhiso maamul ballaaran oo laga qeybgelinayo guud ahaanba beelaha dega gobolada saddexdahi ee Jubbaland ku midoobay. Waxaana la tilmaamayaa hadda in arrintaasi ay fashilantay ka gadaal markii taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan arrintaasi ay ku kala tageen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galka gobolkaasi u wakiishay taliya Mahad Maxamed Salaad, waxaana la tilmaamayaa hadda inay xaaladdu weji kala yeelatay, islamarkaana dhinacyadu ay arrintaasi ku kala tageen. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay uga faalluunayeen dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya, waxaana loo arkayey in dhismaha maamulkaasi guud ahaanba uusan ahayn mid ka tarjumaya qaab dhismeedka rasmiga ahee maamulada loo dhiso. Waxaa loo arkayay inuusan ahayn mid markaasi buuxin kara qorshayaashii looga talagalay in maamulkaasi lagu dhiso. Dowladdu waxaa la tilmaamayaa inay ka gaabisay guud ahaanba gudagelidda qorshahaasi, iyadoo sidoo kale la isku haya cidda markaasi laga dhigayo madaxweynaha maamulkaasi, iyo sidoo kale in guud ahaanba markaasi ay isku haystaan beelaha dega gobolkaasi oo ay ugu madax fiiqan yihiin labada beel ee markaasi degta gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in hadda maamulka guud ee ay isku haystaan cidda markaasi hogaamin doonta. Waxaana la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ay qorshahaasi ku kala tageen ka gadaal markii madaxweynuhu uu soo jeedayey in laga dhigo guud ahaanba madaxweynaha maamulka cusub ee Jubbaland ee laga dhisayo magaalada Garbaharey in madaxweyne looga dhiga nin ka soo jeeda beesha Mareexaan ee degta gobolkaasi, halkaas sidoo kale ra-iisul wasaaruhuna uu doonayay in guud ahaanba keliya la bedela maamulka iyo kursiga cidda ku fadhisa, islamarkaana beesha Ogadeen mar kale ay hogaamiso maamulka la yegleelayo. Waxaa la tilmaamayaa in dhinacyadu arrintaasi ay ku kala tageen, islamarkaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu tallaabadaasi ay ku kala irdhoobeen. Maalmihii ugu dambeeya ayaa la tilmaamayaa in arrintaasi ay dib isugu soo laabteen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in mar kale ay fashilantay ka gadaal markii madaxweynuhu uu soo jeedayey in guud ahaanba Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ah wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ama doodisha wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya in midkood laga dhigo madaxweynaha maamulka halkaasi laga dhisayo. Janan ayaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu ka carooday ka gadaal markii loo bandhigay, maadaama uu isagu doonayay inuu noqdo madaxweynaha maamulka halkaasi laga dhisayo. Warar kale oo suuqa ku jira ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uu isagu xudxudanayo dhanka iyo Janan, waxaana la tilmaamayaa in Janan uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo inuu qaato madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe u arrimiyo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay kala shaqaynayaan dowlado dhowra. Imaaraadka Carabta ayaana ku jira oo adduun lacageed oo tirabeela ku bixinaya, halka Kenyana loo xilsaaray fulinta qorshahaasi. Waxaana la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey ay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda Kenya ay imaanayeen magaalada Mandheera, halkaasi oo ay kulan kula qaadanayeen Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal u muhiima dowladda iyo qabsashada gobolkaasi. Waxaana la tilmaamaya hadda xaaladdu inay wejiyo kala duwan yeelanayso, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay kusoo biirayeen. Dowladduna waxa ay doonaysaa in guud ahaanba qorshahaasi ay si anba qaado, halka la doonayo in guud ahaanba haddii meesha uu ka baxo Janan bedelkiisu ay ka dhigato dowladdu Macalimu, islamarkaana waxa ay doonaysaa inay ku shaqaysato, islamarkaana ay guud ahaanba arrintaasi u isticmaasho. Dowladdii hore ayaa ku fashilantay Macalimu inay u isticmaasho gobolkaasi Cabdirashiid Janan, waxaana la tilmaamayaa hadda in mar kale tanina ay isku dayeyso. Qorshahan waxa uu noqonayaa hidaraac oo dowladdan ay ka hidaraacayso dowladdii iyadoo ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadu in guud ahaanba ay culus tahay, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay siyaabooyin kala duwan ay isugu haystaan.
Gobolka oo arrintiisu ay noqotay mid guud ahaanba international, islamarkaana ay isku haystaan wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Masaarida oo iyagu isku haya biyo-xireenka webiga Nile, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonaysa in ay ciidamo keento gudaha gobolkaasi Gedo, ayaa la tilmaamayaa in Itoobiyaanku siyaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeya ay uga digayeen in ciidamadaasi halkaasi la keeno, walow ay kala boodsan yihiin madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdulfataax Al Siisi ka gadaal ka qaybgalkiisa xirakajarka biyo xireenka webiga Nile ee Etoobiya ay xariga ka jartay. Waxaa la tilmaamayaa hadda in xal loo raadinayo khilaafka ugubka ee soo kala dhexgalay labada dowladood, waxaana la tilmaamayaa in loo sii ambaqaadayo guud ahaanba qorshihii horey ay u saxiixeen labada dowladood ee ah keenista ciidamadaasi ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolkaasi Gedo. Markana Villa Soomaaliya. Wararka laga helayo Villa Soomaaliya waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo aadan uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshaha ayaa la tilmaamayaa in Cabdirashiid Janan cabsi xoogan uu ka muujinayo xubno mucaarada oo ciidamo halkaasi la tagay oo ay dowladdu soo dirtay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana la tilmaamayaa in qorshahaasi si weyn uga carooday, islamarkaana mucaaradka uu ku sigtay inuu iska dhiibo. Markan waxaa la tilmaamayaa in madaxweynuhu uu doonayo in Cabdicasiis Lafta Gareen uu kasoo dhaadhiciyo in guud ahaanba xubnahaasi aysan dhibaato ku ahayn, islamarkaana ay keliya deegaamaysanayaan halkaasi, ciidamadana laga qaadayo. Waa tallaabo culus oo markaasi madaxweynuhu xagga diblomaasiyadda uu qaadayo, iyo in sidoo kale lagu sii hayo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah xubin muhiim u ah oo maamul goboleedada ka tirsan, ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo ay siyaabooyin kala duwan u kala boodsanaayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa xaaladdu in xal loo raadinayo, islamarkaana khilaafka ugubka ay maalmihii ugu dambeeyey ka dhex oognaa Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen hadda la doonayo in xal waara laga gaaro. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan Fargeete iyo Xasan Eelay oo ciidamo kala duwan ku haysta gudaha magaalada, waxaana la tilmaamayaa in dhammaantood ay ka shaqaynayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo in ciidamo hubaysan ay isku diraan gudaha magaalada Baydhabo, si markaasi loo shaaciyo in guud ahaanba xaaladda amni ee magaaladu ay halis xoogani ku jirto, islamarkaana ay mudan tahay in markaasi Cabdicasiis Lafta Gareen laga badbaadiyo. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa in xubnahaasi siyaabooyin kala duwan muddooyinka ugu dambeeya ay uga shaqaynayeen. Hadda waxaa la tilmaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaasi tegayo. Xubno qaar oo madaxweynaha safarkiisa ka mid ah ayaa waxa ay soo warinayaan in madaxweynuhu ciidamo uu iska hormarinayo, kuwaasi oo Danab iyo Gorgor isugu jira, waxaana la tilmaamayaa inay xaqiijinayaan amnigiisa. Ilo kale ayaana ku waramaya in tallaabadaasi ay been abuur tahay, islamarkaana ciidamada Koonfur Galbeed uu madaxweynuhu ku kalsoon yahay, islamarkaana siyaabooyin kala duwan amnigiisa loo xaqiijinayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayay siyaabooyin kala duwan uga hadlayeen dhinacyadu, waxaana la tilmaamayaa hadda madaxweynuhu inuu tegayo gudaha magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, si loo sii ambaqaado guud ahaanba qorshaha wadahadalada wejiga koobaad ee Xasan iyo sidoo kale Lafta Gareen oo ay ka arinsanayaan guud ahaanba si ambaqaadida qorshayaashii hore iyo fulinta heshiisyadii hore u dhex maray guud ahaanba madaxda xisbiga oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen ay uga madax fiiqan yihiin. Lafta Gareen waxaa lagu xidlinayay maalmihii ugu dambeeyey dhinaca mucaaradka, ka gadaal markii dowladdu ay ciidamo u adeegsatay gudaha magaalada Baydhabo xubno mucaarada oo jooga, islamarkaana mucaaradkaasi waxaa la tilmaamayaa hadda in xaaladoodu ay xargaha goosatay. Dhinacyo kale ayaa ku waramaya in guud ahaanba dowladdu ay iyagu halkaasi ku diyaarisay si ay u arbushaan guud ahaanba qorshaha kabayritaanka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ee xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu u weecanayo dhanka iyo xisbiyada kale ee siyaasigihii ee dalka ka jira, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo guud ahaanba maalmihii ugu dambeeyey lala xiriirinayay ka gadaal khadka telefoonka uu kasoo wacay, sida ila dhaxalgalayo oo ka agdhowi ay maalmihii ugu dambeeyey ay u hadalhayeen. Waxaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay tahay mid degan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay Baydhabo. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa inuu laba farood u taago Cabdicasiis Lafta Gareen, islamarkaana uu ku yiraahdo keliya waxaanu doonaynaa in laba mid aad soo gasho, islamarkaana inaad doorasho qabato oo aad xisbiga ka mid tahay, islamarkaana xildhibaano aada noo soo saarto, iyo in guud ahaanba aad xisbiga si cadi uga baxdo, islamarkaana aad shaaciso si markaasi ciidamaha ay u geyso dowladda magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed caasimadu ah. Waxayna doonaysaa dowladdu inay guud ahaanba afjigto maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen haddii guud ahaanba uu kasoo bixi waayo ballamadii horey u dhex maray labada mas-uul. Lama soo oga halka ay saldhigan doonaan.